Magaalada Adhi Caddeeye waxaa soo gaadhay madaxweyne Qoorqoor iyo weliba madaxweyne Firdhiye, iyadoo halkaa uu ku soo dhoweeyey guddoomiyaha golaha wakiilada Waqooyi Bari. Madaxweyne Qoorqoor ayaa safarkiisii ugu horreeyey uu ku yimi Waqooyi Bari waxa uu soo booqanayaa deegaanka Adhi Caddeeye. Madax kala duwan iyo weliba madax heer federaala ayaa halkan ku soo dhoweeyey madaxweyne Qoorqoor.
Soo dhowaada, kaliya laab baan idinku soo dhowaynaynaa, si niyad furan baan idinku soo dhowaynaynaa. Intaa hadda dadka taagan oo shacabkaa waxay u taagan tahay farxad ay ku faraxsan tahay madaxdoodiioo maanta u timi. Inkastoo madaxda iyada aad iyo aad iyo aad madaxda hore waa markii saddexaad uu noo imaanaya madaxweynaha iyagu.
Soo dhowaada gobolka Sool, degmada Laascaanood, degmada Adhcaddeeye. Halganka markaannu ku jirnay, ninkii kelmad keliya noo yidhaahda aan wax kalena tarin, halkaasuu nagaga yaalla, mana ilaabayno weligayo.
Magaaladan Adha Caddeeye waa magaalada ugu dhowey Laascaanood, ugu dhow magaalada dee maydan soo marmarinee. Waxa weeye waa magaalo baaxad weyn, waa magaalo goobo badan oo waxbarasho, caafimaad, mid walba leh. Waxaannu rajaynaynaa madaxweyne Qoorqoor, madaxweyne Cabdiqaadir dee in badan buu arkaye, waa deegaankiiye. Madaxweyne Qoorqoor laftigiisu, isaguna laftigiisu waa deegaankiiye. Waxaan leenahay mar kale baanu iyadoo rooban aanu kugu casuumi doonnaa.
Horaysa soo dhowaada, waannu kuu mahad celinaynaa annagoo afka reer Waqooyi Bari ku hadlayna haddaannu nahay reer Caddeeye. Madaxweyne, soo dhowow. Waxaan kaloo xusayaa guddoomiyaha baarlamanka Waqooyi Bari, aqallada sare cid hadday cidinagala joogtee federaalka, xildhibaanada iyo wasiirrada federaalka, kuwa Waqooyi Bari.
Reer Ari Caddeeye, waa mahadsantihiin. Aniga markaana igu horraysa inaan imaado, laakiin sheikhii haddaa ii sheego, odaga abeeya hadda ka hor meeshaan yimid, wax badanna iiga sheegay, dad goba inay ku nool yihiin ii sheegay. Marka taas waa ku mahadsantihiin. Anigu laba fariin keliyaan rabaa galabta inaan halkan ka sheego. Fariinta koowaad waxay tahay, Waqooyi Bari waxaa haysataan madax, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan iyo madax wanaagsan oo Soomaaliya jecel oo u taagan midnimada dalka. Degmada Ari Caddeeyana waxay ay taagan tahay midnimada dalka meesha laga difaaco. Anugu halkan galabta waxaan u imid midnimada dalka. Caleemasaarka madaxweyne Firdhiya waxaan u imid difaaca midnimada dalka.
Heer Waqooyi Bari, waxaan idin leeyahay hambalyo, waa ku faraxsanahay. Meeshaan waxaan u soo aaday anugu waa gobolka iigu horreeyey, gobolkan markii igu horreysoon imid waaye. Waxaan u imid waxa waaye, waxaa iga soo baxday miyii Soomaaliya ka noolahays inay meeshaan tahay. Marka waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegaa, meeshaan Soomaaliya laga difaacay. Dadka reer Waqooyi Bari waa dad waddaniyiina.
Runtii galabta waxay ii tahay aniga farxad gaar ah, farxad gaara ayay aniga galabta ii tahay inaan degmada Ari Caddeeye aan galabta joogno, iyadoo madaxweynihii Waqooyi Bari iyo guddoomiyihii ay nagu soo dhoweynayaan, islamarkaasna aan ku soo wada dhoweynayno madaxweynaha Axmed Cabdi Kaariye, aan ku soo wada dhoweynayno, oo ah runtii nin hiil leh oo dadka reer Waqooyi Bari guud ahaan iyo degmadan hadda aan joogno Ari Caddeeyaba abaal gashtay, hiil ku yimid, laga sheekeeyey oo laga hadlay, si gaarana aan maaragtay ugu mahad celinayno uguna ammaanayno. Sidoo kale madaxweyne Axmed, madaxweyne Cabdulqaadir Ow Cali, isagana waa ku hambalyaynaynaa, waana uga mahad celinaynaa maamul wanaaggiisa iyo hoggaamintiisa iyo midnimo jacaylka au asaga iyo shacabkiisuba ka muuqata, islamarkaasna isaga uu horseed u yahay.
Waxaa loo halgamayey dadkan inay iyagu ismaamulaan oo isxukumaan oo horumarka iyo meesha adduunku gaadhay ay hiigsadaan oo gaadhaan. Waxaan rabaa inaan arko shirweyne kanoo kale ah oo lagaga hadlayo nabadda Adhcaddeeye, oo lagu guntayo nabadda Adhcaddeeye, oo dadku ay la walaalaynayo oo hore loo soconayo.
Caddeeye dhowr jeeroo horaan soo booqday galabta, laakiinse waxaa dareenkaygii iyo hamigaygii wax weyn ka beddelay isu soo baxa intan leeg oo aan islahaa war odayga haddii meeshii la geeyo midhaa dadkiioo ka kala hayaamay oo cidlaha lagu beegan yihi. Ilaa shalay waa sheelsheelinayadoo waxaan islahaa bal meesha xaalkeeda ha la hubsado.
Laakiin sidii aan ku waday iyo si ka weyn baad u soo dhowayseen wafdigaa qiimaha badan ee walaalkeen hoggaaminayo, waana idinka mahadnaqay reer Caddeeyow.
Reer Ari Caddeeye iyo reer Waqooyi Bari, sidaad noo soo dhowayseen oon kala harka lahayn, qalbi wanaagga leh oo sida diirana, aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa reer Ari Caddeeye si gaara. Dadkan reer Galmudug iyo reer Waqooyi Bari, intaan maamulladan la samayn, intaan la qaadan nidaamka federaalka, waxay caan ku ahaa jireen difaaca iyo wadajirka, difaaca wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Reer Galmudug iyo reer Waqooyi Bari, maamul iyo shacabba, waxaan nahay mataano walaal ah. Meedba meeshii Soomaali laga difaacayo, looga istaagayo, looga taagan yahay, baanu walaalo gaara sii wadannaa.
Cabdishakuur Xidig, Universal Somali TV, Adhacadee.
Laakiin waxaan idiinsii sheegayaa, Madaxweyne Axmed iyo wafdigiisu waxay Waqooyi Bari iyo Laascaanood iyo Adhacaddeeye u yimaadeen inay muujiyaan isgarabtaag iyo taageero ay u hayaan reer Waqooyi Bari iyo guud ahaan Soomaali oo dhan. Wafdiga iyo safarkoodu ma reeraysna, ma gobolaysna, waa wafdi Soomaaliyeed. Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasallim. Reer Adhacaddeeye, reer Adhacaddeeye, galab wanaagsan. Waa idinka mahadnaqayaa isu soo baxan iyo soo dhowayntan qiimaha badan ee aad u samayseen wafdigan lagu maamuusayo walaalkay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, iyo wafdigii la socday. Adhi Caddeeye dhowr jeeroo horaan soo booqday, galabta laakiinse waxaa dareenkaygii iyo hamigaygii wax weyn ka beddelay isu soo baxa intan leeg oo aan islahaa war odayga haddii meeshii la geeyo midhaa dadkiioo ka kala hayaamay oo cidlaha lagu beegan yihi. Ilaa shalay waa sheelsheelinayadoo waxaan islahaa bal meesha xaalkeeda ha la hubsado, laakiin sidii aan ku waday iyo si ka weyn baad u soo dhowayseen wafdigaa qiimaha badan ee walaalkeen hoggaaminayo, waana idinka mahadnaqay reer Caddeeyow. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo ka kooban golayaasha dawladda ee Galmudug, waxaa kaloo meesha maraya mas'uuliyiin iyaguna ka socda golayaasha dawladda federaalka ah. Waxaa jooga xildhibaanno, waxaa jooga wasiirro, waxaa jooga jananno iyo saraakiil kale. Dhammaantood waa soo dhowaynayaa, waana ku bogaadinayaa booqashada ay ku yimaadeen. Waa ku bogaadinayaa booqashada ay ku yimaadeen guud ahaan Waqooyi Bari iyo gaar ahaan galabta oo aannu wada joogno degmadii barakaysneed Adha Caddeeye. Wafdiga madaxweynaha iyo ujeedkiisa isagaa ka warrami doona haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin waxaan idiinsii sheegayaa, Madaxweyne Axmed iyo wafdigiisu waxay Waqooyi Bari iyo Laascaanood iyo Adha Caddeeye u yimaadeen inay muujiyaan isgarabtaag iyo taageero ay u hayaan reer Waqooyi Bari iyo guud ahaan Soomaali oo dhan. Wafdiga iyo safarkoodu ma reeraysna, ma gobolaysna, waa wafdi Soomaaliyeed ujeeddo qaran u soconaya, u taagan midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Saaxiibkay halkan wuxuu ka yidhi Cabdulqaadir ow Qoorqoor dadka kulama sinna. Intaan laabta ku haya weeye wasiir. Oday baa waxaa laga hayaa, oday baa waxaa laga hayaa maanaa xalaaliya cid kale xeer u wada qaada. Haddii Ilaahay yidhaahdo aniga madaxweyne Qoorqoor waa laisku ogaanaya insha Allahu tacala haddii Alla ka dhigo. Reer Adhicadeeye halka waxay u taagan yihiin midnimo iyo wadajir iyo horumar bay u taagan yihiin. Waxaan idiin sheegayaa sidaas si la mid ah labadiinna maamul ee Waqooyi Bari iyo Galmudug inay iyana u taagan yihiin midnimo iyo soomaalinimo iyo wadajir iyo qarannimo wada difaac inay wada taagan yihiin. Raggaa uu tiriyey guddoomiyuhu iyo in kaloo badan iyo kuwii uu boqorku tiriyey la soo koobi kari maayo. Suul fara waa ka goonni. Soo sidaa maa reer Caddeeyow? Suulku fara waa ka goonni. Waqooyi Bari iyo Galmudug sida halkaa maanta aad u wada joogtaan u midaysan tihiin bay u midoobeen, u mataanoobeen, dantaa qaranka iyo soo celintii haybadda waddankeenna bay u wada taagan yihiin. Halkaasaa lagu ogaanayaa. Ilaahayna waa la kaashanayna haddii Ilahay ka dhigo insha Allahu tacaala. Galabta waa galab uu iska leeyahay saaxiibkay walaalkay madaxweyne Qoorqoor. Hadalka kaga sii tuman maayo, isagaan u yeedhaya haddii Ilahay ka dhigo. Madaxweyne, ku soo dhowow.
Reer Ari Caddeeye iyo reer Waqooyi Bari, sidaad noo soo dhowayseen oon kala harka lahayn, qalbi wanaagga leh oo sida diirana, aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa reer Ari Caddeeye si gaara. Waa mahadsan tihiin dhammaan reer Waqooyi Bari meelay joogaanba. Waxaan leenahay marka hore caleemasaarka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Waqooyi Bari marka laga yimaado, safarkayaga iyo socodkayagu si gaara ayuu dowlad goboleedka Waqooyi Bari wuxuu noogu yahay xasuus gaara. Dadkan reer Galmudug iyo reer Waqooyi Bari intaan maamuladan la samayn, intaan la qaadan nidaamka federaalka, waxay caan ku ahaa jireen difaaca iyo wadajirka, difaaca wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddana iyadii oo reer Waqooyi Bari si gaara ay halgan ugu bixiyeen, u istaageen, inaan ku dhiiro gelinno, ku garab istaagno ayay safarkeega qayb weyn ka tahay. Waxaan kaloo rabaa halka inaan ka caddeeyo reer Galmudug iyo reer Waqooyi Bari, maamul iyo shacabba, waxaan nahay mataano walaal ah. Waxaan mataana ku nahay danta midnimada, wadajirka, difaaca qarannimada Soomaaliyeed. Wax gaar ah oo aan dan u leenahay ma jiraan. Danta caamka ahan walaala ku nahay. Meedba meeshii Soomaali laga difaacayo, looga istaagayo, looga taagan yahay baanu walaalo gaara sii wadannaa. Waxaan ku faraxsanahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari inuu madax ka yahay walaalkay, saaxiibkay Cabdulqaadir, oo ah nin runtii soomaalinimada, midnimada, wadajirka uu ka go'an yahay oo aan lahayn han ka sokeeya hanka soomaalinimo iyo midnimada. Ayaan aad ugu faraxsanaa. Shacabweynaha reer Waqooyi Barina ay sidaasoo miran wada yihiin oo ay ku garab taagan yihiin, annaguna aan sidaas ku nahay, sidaan hore u sheegnay, aan garab gaar ah Iyo midnimo gaara u leenahay. Waxaan leenahay reer Waqooyi Bari, annaga reer Galmudug waxyaabaha sukaana xiraa waa badan yihiin. Sheeg sheegna uma baahnee, wax la og yahay oo soomaalinimo leh oo siyaabo badan leh weeye. Waana isku xidhannahay, waana isku xiraan doonnaa haddii laa yidhaahdo. Halganka lagu difaacaya qarannimada Soomaaliya sidaa ugu taagnaada reer Waqooyi Bari. Midnimadiinna iyo wadajirkiinna xoojiya oo yaan daldalool iyo meelo laydinka soo galo ha yeelannina. Annaguna talo, arrin, adin, wax ay ahaataba waa u midaysannahay. Reer Waqooyi Barina si gaarahaan u garab taaganna haddii laa yidhahdo. Reer Ari Caddeeye, waa mahadsan tihiin. Mahad aad la wadaagtaan reer Waqooyi Bari aad mahadsan tihiin. Qalbisamida, niyad samida waxaan leenahay waa idinka qabnaa, waana idinku soo laalaabanayna haddii laa yidhahdo. Markii koowaad noqon mayso Waqooyi Bari, in badan baan imaan doonnaa. Markaan imaadnana caasimadda ka laaban mayna, Ari Caddeeye iyo degmooyin kale waa tegayna haddii laa yidhahdo. Waa noo midnimo, waa noo wada jir, waa noo walaalnimo, waa noo isgarabsi. Wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.